Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad iska jirtaan oo iska ilaalisaan fitno, waa musiibo aan ku ekayn kuwii dembiga sameeyey keliya, ka dembiga galay keliya ku ekaan mayso, laakiin asagana way gaadhi, kuwa kaleete ee meesha jooga ama dhulkaa ku noolla way gaadhi. Dembigu markuu caam yahay oo bannaanka loola soo baxo oo majmuucaad ama qabaa'il ama magaalooyin ama ay la soo baxaan oo dembi qarsoon uusan ahayn, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay inay ka dhalataan masaa'ib iyo cuquubooyin caam ah oo aan khaas ahayn. Markii la waayo culimo diinta isu taagta oo munkarka inkirta oo ummadda xumaanta ka baraarujisa oo kan madaxda ah qabato, gacanta qabata, haddii la waayo bulshadaasi waa ku daysay. Nin qabyaalad rumaysanoo noloshiisii iyo diintiisii iyo aakhiradiisiiba qabyaalad burburisay, aniga waxbuu kaa sheegay haddii la yidhahdo adeer sheeg. Wiil yaroo ciyaal suuq ahoo social mediaha ku shaqaystaaye haddii la yidhaahdo wuu ku cay ama wuu ku aflagaadan iyo aflagaadee, maxaa yeeli? Nin culimmada Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu ka hadlay calan laa ilaaha ila allahu ay ku qoran tahay. Markaasaa wuxuu yidhi, war calankan laa ilaaha ila allah dhexda ay kaga qoran tahay ee gabdhuhu dabada ku xidhanayaan ee ku fadhiisanayaan ee inta lagu istaaga la gubahayo ee magaca Ilaahay ku qoran yahay sax ma aha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa taariikhda hijrigu waa 19-ka bisha Dilqacda 1446, oo waafaqsan 17-ka bisha Meey ee shanaad 2025. Goobtu waa Masjid Usalaam, magaalada Gaarisa. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago kelimada ama muxaadarada aada maqasheen cunwaankeeda oo ah almacaasi aw almunkaraat aljamaaciya wa aahaaruha asayi'a cala almujtamac. Dembiyada ay dadku si wada jira u qabtaan iyo raadka xun ay ku leedahay bulshada, dhibaatada ka dhalan karta. Waxaa laga fahmayaa muxaadarada ama cunwaanka muxaadarada, dembiyada la galo waa laba nooc. Nooc waxaa gala dad khaasa, ruux, laba ruux. Inta badanna dunuubta noocaasi way iska qarsoontay, wax bannaanka u soo baxa ma aha. Dunuubta noocaasa inta badan dhibka ka dhashaay adduun iyo aakharaba ruuxa sameeyey iyo cidda samaysay bay khaas ku tahay. Nooca labaad waa dembigu inuu noqdo dembi ay bulsha samaynayso ama qabiil samaynayo ama koox samaynayso ama magaalo samaynayso. Dembigaasi dabeecaddiisu waxa weeye inuu muuqdo oo uusan qarsoonaanin. Kaas marka dambe saamaynta ka dhalan karta iyo cuquubada ka dhalan karta adduun iyo aakharaba waa ka wen yahay midka shakhsiga ee qarsoon. Sidaas daraaddeed baa waxaan cinwaanka uga dhignay almacaasi aljamaaciya wa aahaaruha asayi'a cala almujtamac. Midda khaaska kama hadlayo, ruux baa gooni u sinaystay, ruux baa gooni wax u xaday, ruux baa gooni wax u dilay. Waxyaalahaas waxyaalo shakhsiya waaye. Dembiga culayskooda waa leeyihiin, laakiin haaliban waxay ku eg tahay cidda samaysay. Kan muuqda ee lala soo bambannaan baxo ee bulsho isu kaashato ee laysku garab siiyo ee yacni laga tacaawuno, midkaas wey midka uu ku saabsan yahay muxaadaradeeda. Waxaan u doorannay Waayahan dambe Soomaalida waxaa ku soo batay dhaqanka noocaas ee deegaamada Soomaalidu degto, gaar ahaan munaasabaadka mucayanka ah ama munaasabad dabaaldeg xorriyadeed ha noqoto ama munaasabad dabaaldeg urur iyo madaxweyne meel fuulay ha noqoto ama munaasabad dhaqan ha noqoto. Soomaalida deegaamadeeda kala duwan iyo dhulkay degto arrinkaa isagaa markay samaynayaan waxaa la socda munkaraad aada u fara badan. Munkaraadkaasi say u jiraan u socdaan, marka hore waxay noqonayaan wax iska caadi ah oo generation uu generation ka dhaxlo oo la caadaysto. Markan dambena wuxuu noqonayaa, isu beddelayaa sidii caado iyo dhaqan diin oo kale ah oo aan ciddii tidhaahda waa khalad lala dagaalamo oo muxuu ahaaye loo arko ruux xadgudub wada. Marka dambena waxay isu beddelaysaa in loo sameeyo qawaaniin ilaaliya oo xeer iyo qaanuun macsiyadan iyo dembigan jamaaciga ilaaliyaa. Marka dambe yay u gudbi ciddii ka hor yimaada marka ama waa la xidhi ama waa la dili ama waa la caayi ama waa lagu xadgudbi. Dunuubtan marka jamaaciga ee la samaynayaa heerkaasay gaadhayaan marka dambe inay xataa diintii iyo wixii dadku caqiido u ahayd inay ka xoog bataan. Halis wey markaas arrintaasi. Marka waxa weeye balaayo ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma leh. Wuxuu markuu bilow yahay yay tahay in laga hortago. Ayib, sababta keentay in aan muxaadaradan caqiidno iyadoo deegaan gooni ayna khaas ku ahayn, cid gooniyana ayna khaas ku ahayn, laakiin mushkilo hadda Soomaalida kusoo wada kordhay ay tahay oo Muqdisho munaasabaadka marka laga samaynayo, maalintii xorriyadda la qaatay, maalintii kan ahayd, maalintii kan ahayd, Hargeysa, Garowe, Jigjiga, deegaamada Soomaalida oo dhan wax horay caado uga dhigteen buu ah. Hadda waxaa ku soo korodhay deegaamadeennan hadda aan joogno, gaar ahaan magaalada Gaarisa hadda ka hadlayno een dhex joogno, maalmahan waxa ka socday waad la socotee. Waa waxaan horay intaan anaga xusuusto ku cusub magaalada ku cusub, wax loo bixiyey fandhaqameed ama culture. Fandhaqameedkan laysugu yimid oo madax badan yimaadeen oo dad badan xataa dibadaha laga marti qaaday oo ummado kaleetoon xataa Soomaali ahayn meesha laysugu keenay. Maxaa ka dhacay? Maxaase ka socda? Yacnii waa wax ummadda diinteedii iyo dhaqankeedii iyo culturekay lahaan jirtay ee diinteeda ku fadhiyey totally ka soo horjeeda waay. Magaaladii iyo mustawaha ay gaadhay na waad la socotaan oo shawaaricdii iyo jidadkii iyo meel walba iyo huteeladii way saamaysay. Dadka mujtamaca labeentoodii, madaxdii, dumarka waaweyn ee da'da xijaabka qaba, odayaasha garhcasta ah, dhallinyaradii, wax ka maqani ma jiro. Wax meeshaa ka socda waa wax u baahan marka in bulshada laga baraarujiyo. Kii khaladkaa galayna la yidhaahdo, war khaladkaasi adigana dhib buu kuu keeni, ummadda iyo dalkana dhib buu u keenayay, ka daa.
Kii kaleete ee aan gelinna in la yidhaahdo iska ilaali, lana muujiyo dhibaatada ay leedahay arrimaha noocana markay bulshada ku soo bataan iyo maxaa ka dhalan kara, maxaa ka imaan kara. Wax la fududaysan kara ma yahay oo sidaa intuu kuu maro caadi ahoo saa kaaga dhammaanaya ma yahay, mise waxaani raadkiisu wuu hadhi doonaa oo khatar weyn buu ku yahay dadka iyo deegaanka iyo diintaba? Waa arrin u baahan in la isweydiiyo. Diinteennu, Qur'aanka iyo sunnadu, waxay tilmaamayaan waxa kownka ka dhacaya, masaa'ibta dhacaysa, mid guud iyo mid gaaraba, waxay ku imaanaysaa oo sabab u ah bini aadanka dembiyadu gelaya. Maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum baa layidhi tabaaraka wa tacaala. Wix kasta oo musiibo idinku dhacda waa waxay gacmihiinnu shaqaysteen. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Magaalo iyo miyiba waxaa fasaad yaalla oo dhibaatooyin yaalla waxay ku yimaadeen waxay dadku gacmahooda ku shaqaysteen baa sabab u ah. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Xikmadduna waxa weeye wixii ay sameeyeen wax ka mid ah inuu Ilaahay dhadhansiiyo. Kulli ma wada ah. Hadduu kulli wada dhadhansiin lahaa, u ciqaabi lahaa, dhulka korkiisaba cidi ma joogteen. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Waxaan samaynayno dhan haddii Ilaahay inoo qaban lahaa oo dilqaadka Ilaahay aynaan uusan inoo dulqaadan lahayn, dhulka korkiisa kumaynaan noolaaneen, wax noolaa xataa kuma noolaadeen. Laakiin Ilaahay dulqaadkiisaan ku joognaa. Marka wax ka mid ah dembiyadaan gelayno yaa cuquubaadkoodu nagu dhacaya, kulli ma wada ah. Ujeeddadu maxay tahay cuquubaadka laynoogu ridayo? Dembigeennuba sabab ha u ahaadee, laakiin maxay inoogu dhacayaan? Waxay inoogu dhacayaan lacallahum yarjicuun, inaan soo noqonno oon khaladka ka garowno oo aan qiranno inaan khalad gallay, Allana u soo noqonnoon u toobadkeenno oo nidhaahno: Rabbiya, waa khaldannay, raalli naga ahow. Lacallahum yarjicuun, si ay u soo noqdaan. Marka waxyaalaha dhacayoo dhan Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyee, addoommadu iyagaa isdulminaya. Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: Alle addoommada ma dulmiyo, laakiin iyagaa naftooda dulminaya. Innagaa sababa isugu ah waxa aad arkaysaan. Si gaar ah Qur-aanku wuxuu inoo sheegay iyo sunnada Nebigu sal alla alay wasalam, dembigu markuu caam yahay oo bannaanka loola soo baxo oo majmuucaad ama qabaa'il ama magaalooyin ama ay la soo baxaan oo dembi qarsoon uusan ahayn, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay inay ka dhalataan masaa'ib iyo cuquubooyin caam ah oo aan khaas ahayn. Waxaa ka mid ah aayaadka macnaha tilmaamaya, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad iska jirtaan oo iska ilaalisaan fitno, waa musiibo aan ku ekayn kuwii dembiga sameeyey keliya. Ka dembiga galay keliya ku ekaan mayso, laakiin asagana way gaadhi, kuwa kaleete ee meesha jooga ama dhulkaa ku noolla way gaadhi. Oo say ku gaadhi? Soo kii Qur-aanku inoo sheegay: walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafina naf kale dembigeeda ma xambaarto. Soo Qur-aanka ma ahayn? Kooxdani dembigay galayso maxaa naloogu halaagi? Maxaa abaaraha naloogu rida? Annaga dembiga qaybba kama dhihin. Jawaabtu waxa weeye, markii mujtamaca dhexdiisa dunuubta lagu gelayo, dembiyaduna muuqdaan oo khaladku muuqdo, mujtamacuna aamuso, dembiguu qayb ku leeyahy. Halkaas marka imaanaysa, Ilahay kuma dulminin.
Laakiin adaa waxaad ka gaabisay inaad mushkiladan ka hortagto, inaad waajibkaagii gudato, inaad xumaanta maya tidhaahdo, yaa hadasho haddaad wax kala weydo. Tii markaad ka gaabisay, kan dembiga galaya iyo adigu marka isku mid baa tihi. Cuquubada Rabbi marka in idinku wada dhacdo waaye. Ee ma aha aniga oo aan dembiga waxba ku lahayn, maxaa aniga dhibku wax iiga gaadhayaa, maxaa dhibaatadu aniga ii soo gaadhaysaa? Yacni wax weye, dhibkii hadduu qarsoon yahay laguma dirin, laakiin hadday macsiyada iyo munkarka iyo dembigu bannaanka u soo baxo oo aad shib ka tidhaahdood indhaha ka fiirsato adoo wax ka beddeli kara, kaa sameeyey iyo adigu labadiinnaba khaladka qayb baad ku leedihiin, saad u kala badan tihiinba. Saas daraaddeed waa inay cuquubadu idin wada taabato. Halkaasay marka cadaaladda Rabbi tabaaraka wa tacaala ay ka muuqanaysa. Gaar ahaan goorta dadka madaxdii ay bulshada xumaanta u hoggaamiyaan oo iyagu hormuud u noqdaan oo ay ka shaqeeyaan, way ka sii daran tahay. Alla sunnadiisa Qur-aanku inoo sheegay, caadu Alla leeyahay. Caadadiisa waxaa ka mid a Suurat Lisraa, miduu Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadammarnaaha tadmiira. Alle wuxuu leeyahay, markaan doono inaan degmo halaagno, mujtamac iyo bulsho meel degan in la halaago markaan doonno bu Alla leeyahay, waxaan amarnaa kuwoodii ladnaa, loo barwaaqeeyey, magaca lahaa, jaaha lahaa, kursiga ku fadhiyey, dhaqaalaha hayey, kuwaasaa la amraa. Fa fasaquu fiihaa, degmada dhexdeedii bay marka fisqi iyo xumaan ku sameeyaan. Maxaa ka dambeeya markaa? Fadammarnaaha tadmiiraa, markaasaanu halaagnaa oon baabi'naa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Alla ma dhihin iyagii baan halaagnaa, muxuu yidhi? Degmadii baan halaagaynaa. Oo degmada maxaad ku maagtay Allow? Dembigii qayb baa gashay, maxaad degmada ku maagtood ku baabi'in? Leanna waxa weeye degmadani mayay dhihi weyd, xumaantii ay aragtay ka hortegi weyd, way fiirsatay. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacala sunankiisa kownigay ka mid tahay, sunankiisa kownigaabay ka mid tahay. Qiraa'o kale waxay leedahay: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan ammarnaa fiiha mutra fiiha, waxaan madax uga dhignaa oon xilka ugu dhiibnaa kuwooda loo nicmeeyey ee barwaaqada haystee ladan, markaasay xumaan ku kacaan, markaasaan isla halaagnaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka markii ay munkarka iyo xumaantu ay bannaanka u soo baxdo, in munkarka la sameeyana waa masalo, in laga aamusana waa masalo kale. Nabigeennu sal alla alay wasalam axaadiistiisu macnaha aayadaha Qur-aanku ay sheegeen bay sii xoojinayaan. Xadiidka Bukhaari soo saaray baa ka mid ah xadiid safiina, xadiidka nebigu sal alla alay wasalam nolosha aadamaha uu ku miisaaliyey sidii doon la wada saaran yahoo kale. Uu rasuulku uri sal alla alay wasalam: mathalu alqaa'imi cala xuduudi illahi waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu cala safiina faasaaba bacdahum aclaaha wa bacdahum asfalaha, fakana aladiina fii asfaliha ida istaqow min almaa'i maruu cala man fawqahum faqaaluu low anna kharaqna fii nasiibina kharqan walam nu'di man fawqana, fain tarakuuhum wama araaduu halakuu jamiican, bu Nabi sal alay wasalam, wain akhaduu cala aydiihim najow wanajow jamiican. Nabigu wuxu uhi sal alay wasalam, dadka Ilaahay xuduuddiisa ku taagan iyo kuwa ku dhacaya waxay ka dhigan yihiin oo kale sidii laba qolo ama dad doon u qori tuurtay. Doontu waa laba dabaq, labadii dabaq sidii loo kala geli lahaa ayaa loo qori tuurtay. Qaar qaybtii hoosaa u soo baxday, qaarna dabaqii kore ee doontaa u soo baxay. Markii la qori tuurtay doontii waa la galay.
Ilan meeshooda meel ay biyo ka soo darsan karaan ma jirto, way xidhan tahay dabaqa hoose. Hadday kor aadeen oo biyo ka soo dhaansadeen oo haddana aadeen oo ka yimaadana, markii dambay tashadeen, waxay yidhaahdeen: war haddaan meeshan inagu aadan doonta ka duleelinno, dadka inaga korreeyana aynaan dhibinba, innagana sii socodkan iyo soo socodkan aan ka nasanno, soo inooma fiicna? Jawaabta waa haa, aan duleelinno. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qoladii kor saarnay hadday ka war heleen ooy ogaadeen waxay samayn rabaan, farahana ka qaadaan, way isla halaagsamayaan buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Haddayse gacmaha qabtaan oo waxa ay rabaan ka celiyaan oy ka hor istaagaan, najow jamiican buu, najow wa najow jamiican, kulligood waa wada badbaadayaan. Maxaa laga wadaa? Doonta aan wada saarannahay maxay tahay? Doonta aan wada saarannahay waa magaalooyinka inoo camira, waa nabadgelyada, waa caafimaadka, waa nidaamkiiyo kala dambaynta, waa arsaaqdan aan haysanno, waa caafimaadkan aan haysanno, waa hawadan aan haysanno, waa masaalixda inaga dhaxaysee dadku wada haystaa laga wadaa doontaan wada saarannahay. Doonta yaa duleelin raba? Ninka Ilaahay caasinaya. Ninkii alla caasinaya doonta inuu duleeliyo rabay, haddaynu gacanta qabannana, najow wa najow jamiican, waa wada badbaadaynaa, isagiina waa badbaadi, bulshadiina waa badbaadi. Ninkaasi doonta duleelinahaya ee macsiyada gelaya ee bulshada dhexeeda khaladaadka ku samaynayana, haddii faraha laga qaado oo laysaga aamuso oo la yidhaahdo shuryaake maxaa aniga iga galay, meeshuu ka galaan ka gelaya, isaga ku ekaan maysee. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, halakuu jamiican, waa isla wada halaagsamaya. Abaaraa imaanaya, waydin wada baabi'in, cudurraa ka dhalan, waydin wada heli, colaad baa ka dhalan, waydin xaaqi. Musiibada ka dhalatahay kuma ekaanayso kuwii khaladka gelaya. Meeshaa marka waxaa ka muuqata khaladka jamaaciga ee koox ay samaynayso, haddii aan kooxda kale ayna ka qabanin, cuquubada Ilaahay markay timaado ku ekaan mayso kuwii khaladka sameeyey. Nusuusta macnaha tilmaamaysa sidoo kale waxaa ka mid ah xadiidka Abubakr Sidiiq cinda ahli sunan ila Anasaa'i. Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu waardaa wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, inakum taqra'uuna hadihi alaaya watadacuunaha fii gayri mawaadiciha. Aayaddan aad akhrinaysaan dadow, meesheedii meelaan ahaydna waad dhigaysaan oo waad ku fasiraysaan. Maxay tahay aayaddaas? Waa aayadda Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Wardadow, naftiinna laasima, haddaad hanuuntaan ciddii luntay idin dhibi mayso. Aayaddaasaad akhrinaysaan buu yidhi, meesheedii meelaan ahaydna waad dhigaysaa, tafsiir aan saxaynna waad ku fasiraysaa. Aniguna nebiga waxaan ka maqlay buu yidhi sal alla alay wasalam, asaga oo le rasuulku sal alla alay wasalam: ina annaasa idaa ra'w aldaalima falam ya'khuduu calaa yadayhi awshaka an yacummahum allahu biciqaab. Nebi Maxamed waxaan ka maqlay buu yidhi isagoo leh, dadku hadday arkaan midka dulmiga samaynaya ee dembiga gelaya ee Ilaahay caasinaya oo aynan qabanin oo labada gacmood aynan qabanin, xumaanta ka reebin, waxay u dhowdahay buu nebigu sal alay wasalam inuu Ilaahay iyagoo dhan ku camimo wada gaadhsiiyo cuquubo. Yacni awshaka way u dhowdahay waay, waxaa dhow inuu Allah tabaaraka wa tacaala cuquubo wada gaadho uu ku simo. Kani khaladkuu sameeyey, kanna kamuusan qabanin. Riwaayo kaloo xadiidka waxay leedahay: maa min qowmin yucmalu fiihim bilmacaasi uma yaqdiruuna cala an yugayiruu uma laa yugayiruu ilaa yuushiku an yacummahum allahu biciqaabin minhu. Ma jiro dad dhexdooda xumaan lagu samaynayo oo kari kara xumaanta inay wax ka beddelaan, haddana aan waxba ka qabanin oo faraha ka qaaday ma jiraan, ilaa hadday jiraan Waxay u dhowdahay inuu Alle cuquubo xaggiisa a wada gaadhsiiyo ku simo. Riwaayo kale waxay leedahay: maa min qowmin yucmalu fiihim bilmacaasi hum akharu man yacmaluhu. Cidda samaynaysana iyagaa ka badan. Riwaayo kale waxay leedahay: hum acazu wa amnac. Cidda samaynaysa qoladanaa ka xoog badan, ka aamusan, kana tiro badan, wixiina way u diidi karaan, haddana maca daalika dan mayna ka gelin. Hadday taasi dhacdo, Ilaahay sunnadiisu waxa weeye iyo caadadiisu inuu cuquubo dadka ku simo, magaalo, degmo, dal, inuu Ilaahay tabaaraka watacaala cuquubadiisa wada gaadhsiiyo ayaa Rabbi tabaaraka watacaala caadadiisa ah. Sunno Ilaahay wey marka, waana cadaalad ee dulmi ma ah, laanna Rabbi addoommadiisa ma dulmiyo. Waxaa ka mid ah axaadiista macnaha tilmaamaysa xadiidka Zaynab radia allahu tacala canhu, Zaynab binti Jaxsh, xaaskii Nebiga sal alla alay wasalam. Waxay tidhi Nebiga sal alla alay wasalam istayqada min nawmihi fazican, isagoo hurday uu nebigu hurdadii ka soo booday isagoo argagaxsan. Markuu hurdadii ka soo booday wuxuu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam: weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi da'juuja wama'juuja. Haakada carab halaag baa ku dhacay, waa rogmatay, balaayaa ku soo foodlay. Yaajuuj iyo wamaajuuj sadigii ku aadanaaye reebahay yaa intaasoo kale laga furay buu rasuulku sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay weydiisay Zaynab: yaa rasuula Allah, anuhlaku wa fiina asaalixuun? Oo rasuulka Ilaah, miyaa nala halaagi annagoo dadkii wan wanaagsanaa nagu dhex jiraan? Nabigu wuxuu uhi sal lla alay slam: nacam, idaa kahura fiikum alkhabas. Waa laydin halaagi iyagoo dadkii fiicfiicnaa idin dhex joogaan hadday xumaantu idinku badato. Markay xumaantu badato, munkaraadku bataan, bannaanka loola soo baxo, loo aaba yeelin, xishoodku tago, aafadu badato, Allah wuu yaqaanaa siduu u argoosanayo. Allah wuu yaqaanaa siduu addoommadiisa u xanuujiyo, wuu yaqaanaa siduu addoommadiisa u ciqaabo, loo sheegi maayo. Arrinkaa marka wuxuu tilmaamayaa axaadiistaasi in munkaraadka bannaanka loola soo baxo oo bulshada horteeda lagu sameeyo oo qaabka jamaaciga loo sameeyaay inayna sahlanayn oo ay halis badani ku jirto. Ummadihii hore Qur-aanku markuu ka sheekaynayo qasaskooda oo laynooga qisaynayo, ilaan qisooyinka Qur-aanku ka sheekaynayo cibar baa ku jira, duruus baa ku jirta la doonayo nolosheenna inaynu fahamno. Marka ummadihii hore laga sheekaynayo oo xaqa loo sheego, wanaagga loo sheego, oo rusushu u tagto, kitaabtu soo degto oo la keri waayo, laba mid waayo. Dadka madaxda ah iyo hoggaanka, mala' buu Qur-aanku u yaqaanaa. Mala' waa ashraafta, waa dadka kursiga haya, waa dadka dhaqaalaha haya, waa dadka magaca leh. Dadkaasi markay rususha iyo khayrka iyo wanaagga ka hortagaan, xumaanta iyo munkaraadka iyo gaalnimada iyo kufrigana ay muujistaan, Alla tabaaraka wa tacaala qoladii atbaacda ahayd ee iyaga daba joogay, masaakiinta iska raacsanayd iyo bulshada inteedii kalena ay ama ku raacdo ama u aamusto, Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka sidaan ka barannay, musiibada markaa timaadiya halaagga yimaadaay markaasi wuu wada gaadhsiinayaa. Xataa kii cararay oo meel u cararay way ka daba tegi. Musiibadu markaa qaabkaa ku timaadaaye dhibkaasay leedahay. Maxaa imaan kara waaye? Ummadihii hore markay sidaasoo kale u kibraan oo nicmada Ilaahay ku kibraan, caafimaadkii iyo xoolihii iyo nabadgelyadii iyo kursigii iyo dhaqaalihii iyo noloshii la rabay in la Ilaahay looga shukriyo oo Ilaahay loo mahad celiyo, alxamdu lilah la yidhaahdo, Ilaahu noo siyaadi la yidhaahdo, markay ku kibraan, Allah tabaaraka wa tacaala markaasi ummadihii hore wuu baabi'in jiray, kulligood cagtaa la marin jiray, waxba lagama reebi jiray. Laakiin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ummaddiisa Ilaahay baa u naxariistay.
Nebigeedii baa u duceeyey, Ilaahow ummadayda halaag wada baabi'iyaha ku sallidin. Alla waa ka aqbalay. Rabbiyow ummadayda cadow iyadoo dhan wada qabsada ha ku sallidin. Alla waa ka aqbalay. Laakiin mid baa nebiga laga diiday sal alla alay wasalam, waana midda Ilaahay ugu talagalay ummadda Nebi Maxamed inuu ku ciqaabo. Maxay tahay? Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam, Rabbiyow ummadayda dhexdeeda dhibaato ha dhigin, yaa oo iyaga yeena islaynin, yeena isnicin. Taa maya baa layidhi. Taa nebiga waa laga diiday sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala ummaddan ma wada tirtirayo oo sida ummadihii kaleoo dhan in dhulka laga baabi'iyo lagu samayn maayo. Laakiin maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya musiibooyin kala gedisan baa meelo ka mida lagu ridaya. Musiibooyinka waxaa ka mid a maalan in nabadgelyada laga qaado, ya nabadgelyadiiba iyo xasiloonidii iyo deganaanshihii in meesha laga saaro. Waxaa ka mid a in gaajo lagu rido, arsaaqdiiba ay daba jiir gasho, noloshii adkaato, sicir barar, shaqola'aan, noloshii adkaata, rafaad. Labadaasiba, noloshoo adkaatiyo nabadgelyada oo meesha ka baxda ama gacanta ka baxdaay, labadaasiba waxay ku yimaadaan addoommadu waxay samaynayaan. Fii suurati Annaxli ayaa Allah ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Alla wuxuu mithaal idinku siinayaa, tusaale aada wax ku fahantaan. Degmo ya iyo bulsho laba shay bay haysteen: barwaaqo, meel walba arsaaq uga imaanaysa, ladnaan. Ta labaadna nabadgeliyo iyo xasilooni iyo istiqraar, iyo ruux hadduu meeshaa mariyo, hadduu bannaan seexdo, inuusan naftiisa iyo xoolihiisa midna u baqin. Nicmadii Ilaahay siiyey bay garan waayeenoo ku kufriyeen. Kibir iyo macaasi iyo boodbood iyo waxay ku kaceen wixii Ilaahay xarimay. Maxaa ka dambeeyey marka? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Dheregtii iyo xoolihii iyo ladnaantii gaajaa ka dambaysay, waa la iscunay. Nabadgelyadii iyo xasiloonidii istiqraarkiina waxaa ka dambeeyey inuu Ilaahay cabsi uu uga dhigo, labis uga dhigo. Libaasa aljuuci waalkhawf waxaa laga dhigay sida ay gaajada iyo nabadgelya la'aantii cabsidu u laasimtay, sida dhar ay xidheen oo kale laga dhigay. Yacni waxa weeyaan barwaaqadii tagtay, nabadgelyadii tagtay, caafimaadkii tag, aafaa baddashay. Maxaa keenay? Ma Allaa dulmiyey? Maya, bimaa kaanuu yasnacuun buu Alla yidhi. Sababtu waxa weeyaan waa waxay sameeyeen, waa waxay sameeyeen. Arrinkaasi waa arrin marka sunno Ilaahay oo iska muuqda. Tan Soomaali ku dhacday waaye. Ilaa maantana aahaarteedu iyo raadkeedu inuu sii xoogaysto mooye xal loo laayahay. Goortay nicmada Ilaahay ka shukrin waayeen oo barwaaqadii Ilaahay siiyey iyo dalkuu Ilaahay dejiyey iyo wixii Ilaahay ugu deeqay ay ku kufriyeen, maxaa ka dambeeyey? Ya an jacala Allahu ba'sahum baynahum. Kow, ayagaa la isku salliday, qoys qoys, reer reer, koox koox, gurub gurub, birtay iska asleen. Dhulkii aaminka ahaa ee meeshaa doonta aad mari kartid waxaa ku qarxay miinooyinkii macaasida. Markaasaa meel cag la dhigin la waayay, la isdiirtay, mid qaxa iyo mid dhinta iyo mid muxuu la agoomeeyo, iyo aafadii baa ilaa iyo maanta daba socota.
Qabyaaladiibaa intay ka guurtay iyo haddana waxay noqotay qabyaalad siyaasadaysan. Markaasaa shaati siyaasade haddana loo geliyay iyadoo isla qabyaaladii ah. Markaasaa waxa weye wax la yidhaha dowlad hebla, laandhis hebel, dowlad hebel, waa qabyaaladii oo shaati siyaasadeed loo geliyey. Markaasaa haddana iyadoo siyaasaysan bay qoorta iskula jiraan. Dhanka kale waxaa lagu salliday kuwo wadaaddo sheeganaya oo dhiiggoodana daadinaya, xoolahoodana baadaya ayaa lagu salliday. Shabaab maa shabaab, Daacish maa Daacish, fulaan maa fulaan. Oo xaggay ka yimaadeen? Waa cuquubo Ilaahay. Ya, waa cuquubo Ilaahay. Nabadgelyadii luntay la soo qaban waayo. Gaaja waatan dhulkii barwaaqadaha, dadkii ladnaa aaway, qaxooti, burbur, badaha ku dhammow, gaalo u gal, ilmahaagu ha lumeen, aaway dhallinyaradii? Waa kuwa wada shaqa la'aan waay, shaqa ma jirto. Maxaa keenay baad kula tahay? Waxaa keenay bimaa kaanuu yasnacuun. Innaga inaan isku noqonno waayo. Haddaan haddana darsi ku qaadan lahayn, war sidana noqonnaye xalku muxuu yahay? Oo bal inta kale aan badbaadino, aan isdaba qabanno. Bini aadamku waa khaldamaa, dhibna waa ku dhacaa, cuquubana waa ku dhacdaa, laakiin wuxuu isweydiiyaa xaggee lagaa gaadhay, dhibku xaggee ka yimid, see xal loo helaa, makhraj iyo qaabkuu kaga bixilaa buu raadiyaa. Waxaa mar kale cuquubo Ilaahay ah in tawfiiqda layna waafajin waayo oo xalkiiba layna waafajin waayo, oo inaan xumaantii sii hor orodno oon sii wadno mooyee, haba yaraatee soo noqosho iyo xusuus iyo inaynu midna haba yaraatee layna garab mariyo. Arrinkaasi marka waxa weeye waa darsi aynu taaban karno oo muxuu ahay muuqda waay. Waxaa ka mid ah sida xadiista nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, cuquubaadka imaanaya waxaa ka mid ah goortii macaasida iyo dunuubta lala jahroy bannaanka u soo baxdo, waxaa ka mida dadka inteeda xun oo dusha laynaga saaro. Inta bulshada liidata ayaa xilka laynoogu dhiibi, markaasaa laynagu garaaci. Nabigeennaa tilmaamay sal alla alay wasalam xadiidka Xudayfa, waa ahar, qaybo ka midana waa Xasan. Wuxuu Xudayfa leeyahay: in kaana alrajulu layatakallamu bilkalimati cala cahdi rasuuli illahi sal alla alay wasalam fayasiiru munaafiqa. Ninku hal kelimo wakhtiga nebiga ku hadli jiray, markaasuu munaafiq ku noqon jiray halkaa kelima uu ku hadlay. Wa innii la asmacuha min axadikum fi lmaqcadi alwaaxidi arbaca maraat. Isla kelimadii wakhtigii nebiga ninkii ku hadla hal mar munaafiq uu ku noqon jiray ayaan hal fadhi ragga qaarkood afar goor ka maqlayaa buui. Afar goor bay ku celinayaan. Markaasaa wuxuu yidhi: lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar. Walle wanaagga waad isfaraysaan, xumaantana waad iska reebaysaan, walataxaadunna cala alkhayr, khayrkaad isku boorinaysaan iyo wanaagga, aw layusxitannakum allahu jamiican bicadaab, ama Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu idinku xaaqiyo idinku baabi'ini cadaab iyo cuqubo xaggiisa ka timid, aw layu'amiranna calaykum shiraarakum, ama Alla wuxuu amiirre idinka dhigay oo madax idinka dhigayaa intiina sharka badan. Uma tadcuuna khiyaar, uma yadcuu khiyaarukum falaa yustajaabu lakum. Markii laydinku salliday intii liidatay, kadibna intii roonayd baa Ilaahay baryaysa: Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu sida noo dhaan, Ilaahu waxba noogu bedel, Ilaahu dhibaatooyinka naga qaad. Laga aqbali maayo buu Nabigu sal alay wasalam. Ya intii wanaagsanayd baa baryotamayso, Ilaahay baryaysa, laga aqbali maayo buu Rasuulku sal alay wasalam. Maxay ku timid? Inteenna fiican ducaday ducaynayaan inaan la aqbalin, inteennii sharka lahayd ee xumaanta lahaydna laynagu sallido. Maxaa keenay? Waxaa keenay dunuub iyo khaladaad.
Bulshada dhexdeeda ka dhacay oo aan la qabanin, oo aan laga hortegin, oo aan dadka laga qabanin, oo ka samaynaya maya la dhihin, ayaa natiijadaasi ka dhalatay. Kadibna inay dhibku uun daa'imo baa ka imaanaysa. Waxaa ka wadaa ujeeddadu tahay xadiidka qaybtiisa inaan ducada la yska aqbalaynin halkaa markay arrintu gaadho. Tirmidi, Ibn Maaja baa soo saaray qaybta iyada, xadiid Caaisha oo shaahidana wuu jira u markhaati furay. Marka maxaa ka dhashay meesha iyada? Ummadda Nebi Maxamed la wada baabi'in maayo, laakiin maxaa ka dhalanaya? Qaybo ka mida cadowgaa lagu sallidi, gaalaaba qoorta loo geli, qaybo ka mida cudurraa lagu sallidi, qaybo ka mida dhulgariiro, qaybo ka mida nabadgelyadaa laga qaadi, qaybo ka mida cuntadii iyo noloshii baa lagu xidhiidhi, sicir barar baa lagu sallidi, shaqo la'aan, qaybo ka mida iyagaa laysku diri, quluubtoodii baa la kala jeedin, kadibna ayagii baa laysku sallidi oo ebel iska dhigaya. Waxaasoo dhan waa cuquubaad caam ah oo ka yimaada dembiyada caamka ah ee la gelayay. Waxaa ka mid ah sida xadiidkii Ibn Cumar uu tilmaamay, Ibn Maaja soo saaray, roobkoo la waayo ama roobkoo yaraado, kadibna abaaro dhacaan, naflaydii iyo noolihii baaba'aan, beerihii bixi waayaan. Maxaa yeelay sida xadiidkaasuu tilmaamayo, xadiidkaas siduu tilmaamayo, marar fara badan Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu naxariisanayaa oo dhibicda roobka inugu siinaya innagoon mudnayn, wuxuu inugu siinayaa noolaha kale ee masaakiinta ee dhulka ku nool, ya cayayaanka iyo xayawaanaadka iyo kuwa haddayna jiri lahayn dhibic biyaaba ma istaahishaan in laydin siiyo. Oo haddii dhibicda biyaha la waayo dhulka ma lagu noolaan karaa? Maya. Noolaha oo dhan noloshiisa waxay ku salaysan tahay dhibicdaa kor ka imaanaysa. Goortii la waayo dhulka korkiisa nololi suurtagalkama ah, laguma noolaan karo. Ilahay baa gacanta ku haya tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, marka cuquubaadkaasi waxay ku imaanayaan dhibaatooyinka dhacaya. Dhibaatooyinkii waxay u baahan yihiin inaan nafteennana u danayno, dalkana loo daneeyo, mujtamacana loo daneeyo, aakhiradeennana aan u danayno. Munkaraadka iyo xumaanta bannaanka u soo baxaysa oo muuqata ugu yaraan inaan laga aamusin. Bulshadu waxay leedahay wax la yidhaahdo awood bay leedahay. Bulshadu awood bay leedahay. Awood waxay leedahay hadday bulsho nool tahay, maya hadday tidhaahdo wax soconaya ma jiro. Laakiin bulshadu markay dhimato oo wacyigeedu dhinto oo iimaaniyaadkeedu dhintaan oo calaaqadii Rabbi la leedahay ay dhimato, bulshadaasi marka macaasida Ilaahay baa lagu maaweelinayaa. Wixii Ilaahay uu nacay, wixii Ilaahay uu muxuu ahay uu raalli ka ahayn, wax shareecadeedii iyo diinteedii iyo caqiidadeedii iyo dhaqankeedii baabi'inaya, yaa bulshadaasi markaa asal u noqonaysa. Kadibna waxaasaaba diin u noqonba, marka dambe waxaasaa diin noqonaya. Say u socoto saan idiin tilmaamayba, oo waxay noqonayaan munkaraad bulshadu intay la qabsato marka dambe la yidhahdo yaa ka hadli kara, yaa ka hadli kara, yaa inkiri karaya, ayay gaadhi doontaa haddaan munkarka aan laga hadlin oo aan xumaanta la reebin. Waxaan doonayaa intaa wixii ka dambeeya dhowr kelimo inaan u jeediyo. Mid aan u jeediyo mas-uuliyiinta iyo madaxda, midna aan u jeediyo culimmada iyo ducaadda, midda saddexaadna aan u jeediyo bulshada iyo dadweynaha. Midda madaxda waxaan doonaya in idhaahdo Ilaahay ka baqa. Mas-uuliyadda iyo xilka Ilaahay idiin dhiibay Ilaahay uga baqa. Waxaa ka dambayn doontaa qoomamo, waxaa ka dambayn doonta xisaab, waxaa ka dambayn doonta inaad farta dhexda ka qaniini doontaan, waxaa ka dambayn doonta goorta nafta aad weydaan.
Qabrigana idinkoo qaawan laydinku xareeyo, Rabbina aada hortiisa istaagtaan oo laydinsoo xashriyo, maalinkaa isaga ah waxaa idinka hor imaan doona xaqaa'iq maanta aada halmaansantihiin. Shahawaadkan iyo waxan la dhex boodaya iyo waxan kadaata muxuu ahay, waxbaa ka dambeeya. Wuxuu nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam markuu ka hadlayay xilka iyo mas-uuliyadda: innaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Waa ammaano, xilku waa ammaano, mas-uuliyaddu waa ammaano. Xoolo aad leedahay ma aha, xoolo aad waalidkaa iyo aabbaha ka dhaxashayna ma aha, waa mas-uuliyad ummaddani ay leedahay oo lagu dhiibay waayo. Maalinta qiyaamadana nebigu wuxuu uhi sal lla lay slam waxay noqon doontaa qoomamo iyo khisyi bay noqon doontaa, wax lagu dulloobo oo la qoomamoodo oo farta dhexda laga qaniino. Ilaah maxaa kuu geeyey? Ya Ilaah maxaa madaxweyne kaa dhigay? Oo maxaa guddoomiye kaa dhigay? Oo maxaa gabarnar kaa dhigay? Oo maxaa wasiir kaa dhigay? Oo maxaa mas-uuliyad kuu dhiibay? Laakiin maalinkaa shallayta miyay wax qabani? Maalinkaa shallayta waxba ku tari mayso. Meeshaa taagan tahay meel laga teg waay. War ka jooga, Alla ka baqa in laydin yidhaahdo. Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi sala allahu calayh waalih wasalam: yaa ayuha alnabiyu ittaqi allaaha walaa tutici alkaafiriina waalmunaafiqiin. Nebi Maxamedow, Ilaahay ka baq, munaafiqiintiiyo gaaladan ha ateecin. War haddii Nebi Maxamed Alla ka baq lagu yidhi, adigoo mas-uula Alla ka baq laguma dhihi karo miya? Khaladkaad ku jirto war kadaa laguma dhihi karo miya? War meel xun baad ku socotaaye ummaddana ku waddahay kadaa laguma dhihi karo miya? Ilaahay ka baqa, Alla ka baqa. Sabab ha u noqonina ummaddan rafaadsan ee dhibaatadu haysato inaad masaa'ib u soo jiidaan. Sabab ha u noqonina ummaddan dhibaataysan inay abaara ku dhacaan. Sabab ha u noqonina inay cudurro ku habsadaan. Hadday dhiban tahay, hadday dhiban tahay. Sabab ha u noqonina dhibka haysta, qabyaaladda iyo qaybsanaanta iyo sallidada iyaga laysku salliday inay sii siyaado. Sabab ha u noqonina gaajada hadda haysata inay ku sii siyaado. Sabab ha u noqonina aafaad kale oon maanta jirin in lagu sallido ummadda dhibaato. Sabab ha ugu noqonina. Kelimada saddexaadeen doonaya inaa idhahdo waxa weeye, bulshadu waa laba: qaybina waa akhyaar, qaybina waa ardaal. Bulshada qaybteeda ashraarta ah ee xumaanta ka shaqaysa inaad dhiiri gelisaan ood kor u soo qaadaan oo iyaga aad muxuu ahay aad xoojisaan, macnaheedu waxay imaanaysaa odaygii la rabay inuu wax hagaajiyo, wax islaaxiyo, asagii hadduu wax fasaadiyo, bulshadii kale maxay samaynaysaa? Carabtu waxay yidhahdaan: idaa kaana rabu lbeyti bidufi daaribun fashiimatu ahli lbeyti kulluhum raaqisu. Odaygii reerku hadduu kamanka garaaco ama isaguba durbaanka garaacaya, islaantii iyo carruurtii maxay samaynayaan? Soo inay dhaaniska ciyaaraan maaha, waa inay isruxaan. Maxaa yeele odaygii reerkee la rabay waxaan inuu bulshada ka badbaadiyo, reerkiisa ka badbaadiyo, isagii baa kabanka u garaacaya, isagii baa durbaankii u garaacaya. Soo maaha marka ila garaaco, idinkuna dhaanis ciyaaro, isruxa. Dadkan dadkii wanaagga lagaga dayan lahaa waay, dadkii ummadda diinteeda iyo adduunyadeeda iyo mas-uuliyaddeeda lagu aaminay waaye. Wanaag inay bulshadu kaga dayato oo lagu arko iyagoo wanaag ka shaqaynaya, xumaantana ka hortegaya. Laakiin bulshada inteedii xumayd inay la dhiirigeliyo, intii kaleetana ay ku dayato, markaa meel xun baa loo socda. Qodobka saddexaad ee doonaya inaan idhahdo ama afaraad, dhaqaalahan aad gacanta ku haysaan bulshadana iska leh. Way gaajaysan yihiin, qaar waa qaxooti, qaar hoy ma laha, qaar dabkaa ka dansan, dhallinyaradoodii shaqo ma haystaan, qaar cudurraa dilayo isbitaal la'aan waay, biyo la'aan way magaalooyinkoodii.
Ma xoolo lagu ciyaaray haysta? Ya ma xoolo malaayiin ah oo dibadaha inta ummada lagaga marti qaado, xaflado lagu sameeyo, malaayiin meeshaa lagu baabi'iyo, miyaa ummaddan ka go'a? Gaajada u dhammaanaysay rabaadsan xoolaha muslimiinta ku ciyaarina. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Kuwa xoolaha ku ciyaaraaya shayaaiintoo kale weeye. Alle tabaaraka wa tacaala ikhwaana shayaaiin, amhaala shayaaiin, waa dhaqan shaydaan. Hantidii gaar ahaan hadday hantidaada ahaan lahayd, dembiba ha ahaatee dhibku waa isdhaama. Laakiin hantida aad waxaan ku samaynaysa waa hantidii ummadda. Naaga qaaqaawan ku keen, bulshooyin qaawan ku keen, dhaqan xumo ku samee, akhlaaqdii ummadda ku burburi, diinteedii dhaawac ku gaadhsii, masaa'ib aan la qaadi karaynin sabab ugu noqo. Waxaad ku samaynaysaana waa xoolihii yaraaye loogu talagalay inaad bulshada ku badbaadiso oo aad danahooda iyo duruufahooda iyo daruuraadkooda wax kaga qabato, ilaan xoolihaagii ma aha. Waxaan hubaa hadday hantidaada ahaan lahayd inaadan saa ku samayseen, laakiin waa xoolo bulsho waaye. Ama waxay kula tahay inaan la isaga daba imaanayn? Arrinkaasi arrin sahlan maaha. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, rushdiga iyo caqliga iyo xikmadda iyo diinta iyo maslaxada iyo wixii ummadda dani ku jirto ka shaqeeyay. Wixii ummadda ayna danteedu ku jirin, diinteeda iyo dalkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo maslaxadeeda ayna dani ku jirinna, idinkuna ha ku dhaqaaqina, hantideedana ha ku burburinina. Markaan saa leeyahay kama hadlaya deegaan gooni ah ee waxaan ka hadlayaa Soomaali oo dhan meelay joogtaba aafa maanta haysata, mas-uuliyad xumo iyo duruuftii ummaddan haysatoo lagaba fikirayninba oo xoolaheedii loogu ciyaaraya si aan caadi ahayn. Arrinkaasi mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, ninkii ummaddan xil loogu dhiibayow xilkas noqo. Ninkii ummaddan xil loogu dhiibayow, kursiga saarnaan maysid, noloshana ku waari maysid, kursigana waad ka degi, waadna geeriyoon, qabrina waad geli, rabbigaana waad hor istaagi, janniya naarna way jiraan, xisaabina way kaa dambaysaa. Sidaa doonta u tuma. Marka inta markaad ogaato waxaad ka badin weyda yeel. Wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum. Meeshan meelaan ahayn baa lagu kulmi doonaa. Kelimada labaad waxaan doonayaa inaan u jeediyo culimmada iyo ducaadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Ummaddani laba qolaa Ilaahay xilkeeda u dhiibay. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala laba qolo yaa ummaddan xilkeeda uu u dhiibay. Qolada koobaadi waa culimmada, qolada labaadna waa madaxda. Fii suurati Annisaa Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: atiicu Allaha wa atiicu alrasuula wa uli lamri minkum. Allah ateeca, rasuulkiisana ateeca sal alla alay wasalam, taladiinna iyo xilkiinna dadka hayana ateeca. Yay yihiin? Alculamaa waalumaraa. Waa culimmada oo aqoontii xambaarsan iyo umarada iyo madaxda xilka haya. Labadaasaa bulshada xilkooda haya. Umaradu hadday aqoontiiyo cilmigii leeyihiin waa culimo waana umaro. Haddayna umaradu iyo madaxdu ayna aqoontii lahayn, waajib waxaa ku ah fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Tilaabaday qaadayaanba inay waafajiyaan shareecadu, ay weydiiyaan dadka aqoontiisa leh. Culimada marka waxa weeye ummaddan badbaadadeeda iyo jiritaankeeda horeyna culimmadu ku tiirsanaa, maantana culimmadu hadday gabaan oo xilkaa la gabo oo laga baqo, ummaddani wax way halaagsantay, rajo male. Markii la waayo culimo diinta isu taagta oo munkarka inkirta oo ummadda xumaanta ka baraarujisa, Oo kan madaxda ah qabato, gacanta qabata, haddii la waayo bulshadaasi waa ku daysay. Allah tabaaraka wa tacaala meelo badan buu Qur-aanka ku tilmaamay mas-uuliyadda iyo xilkaasi culimmada iyo ducaaddu ay leedahay, bal bulshada muslimka ay leedahay. Sidaas daraaddeed wax badan bay qabteen culimmadu, howlo badanna waa qabteen. Waxay u baahan tahay munkaraadka yaan laga aamusin. In lagaa qaato shardi ma aha, in lagu nabadgeliyana shardi ma aha, laakiin laba qodob: macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Inaad adigu Ilaahay agtiisa cudurdaar hesho oo markaad Rabbigaa hor tagto, markii lagu yidhahdo war magaaladan munkaraadka ka socday haddii aad gacanta wax kaga qaban weyday maxaad uga hadli weyday, inaad adigu badbaadi kartood dhihi karto rabbiya waan ka hadlay, xilkaygiina waan gutay, intaasaana tabartayda ahayd, macdiratan ilaa rabbikum, adigu inaad fakato. Qodobka labaadna walacallahum yattaquuna weeyo, dadkanka si kasta oo xumaantoodu u fogaato oo ay xumaanta ku fogaadaan rajay leeyihin, ha ka quusanin. Walacallahum yattaquun, inay Alla ka baqaan baa suurtagal ah, inay wax qaataan baa suurtagal ah, inay isbedelaan baa suurtagal, gaar ahaan hadday muslimiin yihiin. Muslimiin shaydaan qaatay hadday yihiin waa ka jilics, waa ka dabacsan yihiin dadka intiisa kale. Fircoon ood garanaysaan oo ilaahnimo sheegtay ayaa Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, idhabaa ilaa Fircawn, Fircoon aadaa la yidhi, u taga, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Fircoon inuu waana qaataa suurtagal ah, inuu Alla ka baqana waa suurtagal eh, kacoo si dabacsan wax ugu sheega. Haddiiba Fircoon la leeyahay lacalahu yatadakaru aw yakhshaa, nin kaloo muslim oo Ilaahay yaqaana aakharana yaqaana laakiin shaydaan qaatay oo khalad ku jiraaya wax wuu qaadan karaa, waanana waa anfici kartaa, inay hanuunaanna waa suurtagal. Haddii taa aad heshaayey waa khayr, haddaad weydana marna Ilaahay agtiisa ku qadi maysid oo ajir waayi maysid. Waayaha dambe waxaa aada u badan in wadaadada la maago, oo markay munkaraadkiiyo xumaanta ummadda dhex yaalla ay ka hadlaan in la maago, siyaabo gedgiisa loo maago, la yidhaahdo muxuu ahaayey qabiil baad u jeeddaa, la yidhaahdo nin hebel baad u jeeddaa, annagaad noo jeeddaa. Kadibna kuwan cayayaanka social mediaha lagu sallido. Wadaadkii markuu arko mawjadan kacday gabashuu geliya, ilaahu maxaa kuu geeyey buu leeyahy. War waxaa markaynu ka baqno cayayaanka ah, yaa nin qabyaalad rumaysan qiimuhu leeyahay maxay tahay? Nin qabyaalad rumaysanoo noloshiisii iyo diintiisii iyo aakhiradiisiiba qabyaalad burburisay, aniga waxbuu kaa sheegay haddii la yidhahdo adeer sheeg. Wiil yaroo ciyaal suuqahoo social mediaha ku shaqaystaaye haddii la yidhaahdo wuu ku cay ama wuu ku aflagadan iyo aflagaadee, maxaa i yeeli, maxaa i gaadhaya aniga? Soo ajirun kama helayo. Yaa caya, aflagadeeya, tuhma, wax ka sheega. Maxaa ambiyadii Ilaahay baa xabsiga geli jirtay, ambiyadii Ilaahay baa la layn jiray, xoogaa waxbaa lagaa sheeg sheegay, soo ajirku kuu kordhi maayo, soo thawaabku kuu kordhi maayo, soo darajaad ku gaadhi maysid. Yaa waxba ma aha. Waxaa marka in loo aaba yeela ma aha, waxbaa lagaa sheegi ha u aaba yeela, hana ka baqin. Oo waxa ugu yaray ugu daciifsan waay. Xikmadda sax, xikmadda isticmaal, laakiin ha ka baqin. Waad arkayseen maalmaha social media nin culimmada Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu ka hadlay calan laa ilaaha ila allahu ay ku qoran tahay. Markaasaa wuxuu yidhi war calankan laa ilaaha ila allah dhexda ay kaga qoran tahay ee gabdhuhu dabada ku xidhanayaan ee ku fadhiisanayaan ee inta lagu istaaga la gubahayo ee magaca Ilaahay ku qoran yahay sax ma aha. Soo lama socotaan? Waxa wadaadkii ku dhacay soo maa? Marka markay heerkaa gaadho Oo ay noqoto waxyaalihii war magaca Ilaahay yaan lagu istaagin, war magaca Ilaahay yaan la ihaanaysanin, war yaan lagu fadhiisanin oo yaan la karaamo tirin. Oo intaad soo istaagta aad tiran maya, dastuurkaa qoraya, dastuurkaaba ayu dastuurin haada? Waxaasoo kale marka wax in loo aaba yeelo u baaha maaha, in loo aaba yeelo maaha. Ummaddani badbaaday u baahan tahay. Goorta lagu sii daayo siyaasi wareersan oo caado qaata ah ama safiih diin la'aana lagu sii daayo, kii khayrka sheegi lahaana inta la gabbiyo uu gabbado, hadda ummaddaa xaggee ku socdaa? Marka waxaan leeyahay culimmada iyo ducaadda, khayr Allah idin siiyo. Inta aan haysanno culimmadeennaa ka soo shaqeeyey, ducaadeennaa ka soo shaqeeyey. Wanaaggan aan haysanno maanta meel walba Soomaali ku taamayso, qur-aankan iyo cilmigan iyo macaahiddan iyo jaamacadahan iyo xijaabkan iyo wanaaggan, waa samaro dadaal culimmadeennu ay sameeyeen. Haddana waxay u baahan tahay inaan loo dabcin munkaraadka iyo xumaanta iyo dagaallada iyo weerarka socda, inaan marnaba loo dabcin, la taagnaado maya, bulshada muslimka ahna la baraarujiyo, kan khaladka gelayana la waaniyo, loo naseexeeyo. Ilan diinteennu waa naseexe. Nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam: addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Yay u tahay baa la yidhi? Lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati almuslimiina wacaamatihim. Diintu waa naseexo, Ilaahay bay u tahay, kitaabka Ilaahay bay u tahay, rasuulkiisay u tahay, madaxda muslimiintay u tahay, muslimiinta guud ahaan bay u tahay. Marka naseexadii waa in aan laga gaabinin, gaar ahaan dadka madaxda ah ha loo naseexeeyo. Dadka madaxda ah hadday hagaagaan waa bulshada hagaaggeeda, hadday hallaabaan waa bulshada hallowgeeda. Waa madaxu iyo siyaasadda iyo xilka dadka hayaaya bulshada kurkeedii wey. Dadkuna madaxdooday ku diin yihiin oo ku dhaqan yihiin. Hadday madaxdu u hagaagto bulshada, bulshadu way wada hagaagi, wax xumaan samayneeda aragta way yaraanay. Goortay madaxdu xumaan xaggeeda u tillaabsatana, bulshadu mid sacabinaya iyo mid mashxaradaya iyo mid muxuu ahaay isruxaya unbay noqonay, iyo mid gabaday oo miiska hoostiisa galay. Sidaas daraaddeed nawaanadayaa lagala daalay oo naseexada iyo amru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar shaydaankaa ka gabada. Shaydaanku hadduu og yahay meeshaa inuu muslixiin joogaan, muslixiin saalix ma aha, muslixiin ya bulshada siduu rabo kama gaadho shaydaanka ah, leanna bulshada dadkii ilaalin lahaa baa jooga, waardiyin lahaa, waa muslixiintii hagaajinaysa. Waxaan kaga baxayaa, ku gabagabaynayaa, bulshada muslimka ah meel kastoy joogto, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, in aad raacdaan dadka wax hagaajinaya, dadka wax kharribaya inaydan raacin. Walaa tattabic sabiila almufsidiin, kuwa wax fasaadinaya jidkooda ha raacina buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Muslixiinta wax hagaajinaya diinta, noloshiinna, midnimadiinna, wadajirkiinna, walaalnimadiinna, wax wada qabsigiinna dadka ka shaqaynaya, kuwaa garab istaaga. Maslaxadeennaa ku jirta inaynu wada badbaadno. Bulshaduna saan sheegay waa awood. Bulshada markay wacyigu dhinto oo iimaaniyaadkeedu dhintaan, wixii la doonaa lagu dhex sameeyaa. Laakiin bulshadu markay nooshahay, kii xumaan rabayba waa yaro gabanaya. Bulshadu breshar bay leedahay. Hadda ka hor baa nin baa nebiga u soo dacwooday sal alla alay wasalam, dariskiisuu uga soo dacwooday. Rasuulka Ilaahayow, nin meeshanuu darisnahay baa i dhiba. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, alaabtaada intaad qaaddo jidka daadi. Alaabtiibuu soo saaray, jidku daadi. Waxaa dhacday Alaabtii markuu daadiyey, nin kasta oo soo mara alaabta jidka daas, war maxaa dhacay? Maxaa guriga kaa soo saaray? War ninaan derisnahay baa i dhibayoo isagaan gurigayga joogi waay. Waa la habaari marka, bala kugu dhac, habaar kugu dhac, meel xun Allah ku geeyo. Yaa war maxaa deriska ugu dhibay? Kii soo maraba wuu warsanay, war maxay tahay alaabta jidka taala? War nin aan derisnaan ka joogi waay, bala Allah kugu rido. Ninkii wuxuu u adkaysan waayey habaarkii bulshada. Ninkii intuu tegaybu wuxuu ku yidhi, warnayo raalli ahow, raalli ahow oo alaabta soo cesho, walaalow guriga ku soo noqo. Maxay tilmaamaysaa? Bulshadu bareesharkay leedahay, laakiin waa goorma? Goortay bulshadu nooshahay oy munkarka iyo xumaanta maya dhihi karto bulshada. Marka waxaan leeyahay muslimkaa Soomaaliya, xumaanta diida, laakiin waa markaad idinku fayowdihiin. Hadday qabyaalada idinka buuxdo oo eex idinka buuxdo, ma waxbaad diidi kartaan? Adaaba jirane wax alla wixii la yidhaahda waxaad ku fiirinaysaa muraayad ama okoyaale qabiil baa kugu gashan. Okiyaale qabiil, kelimadii soo baxdaba okiyaalaha qabiilkaad ku fiirisa. Wax alla wixii aad samaynayso dhan okiyaalaha qabiilkaa kuu xidhan iyo qabyaalad. Marka adaa jiran waxba ma gaari kartid. Bulsho qabyaaladii saamaysay meel ma gaari karto, xumaanna iskama celin karto, wanaag badanna ma soo kordhin karto. Qabyaalidana inay wax burburisa mooyaane fi taariikh wax ma dhisto, waxba ma dhisto. Taariikhda iska dhaaf reer yaroo meel degan iyo magaalo meel degan iskaba dhaafe, dowlado waaweyn bay qabyaaladdu cuntay. Dalal baan ku weynay dhulka muslimiintu ay ka talin jireen, dhulalkii ugu qiimo badnaa oo Andalus la dhihi jiray, dhulkan hadda Sbain iyo Bortuqiiskii ay haystaan, dhulkaasi waxaan ku weynay qabyaalad waaye. Dowladdii Soomaaliya yaa burburiyey? Ma ciidan baa bannaanka uga yimi? Ma cadow baa bannaanka uga yimi? Yaa qabyaaladunbaa burburisay, soo maa? Qabyaaladii intaasoo dhan soo cuntay, ma magaalada Gaarisay u daahi, mise Wajeer bay u daahi, mise Madheeray u daahi? U daahi mayso. Wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaaranay, intaad qabyaalad rumaysantihiin oo ku shaqaynaysaan inaydan laba tilaabo horay u qaadayn. Sunno Ilaahayna maaha. Laba mid doora marka, meel iska dhig qabyaaladda, diin iyo adduunyaba saaad u horumarto, jeebabka ku wado, diin iyo adduunyaba saaad u dibdhac. Labada khiyaar wax ka dhexeeya male. Sidaas daraaddeed meel intaad iska dhigtaan, ninkanaa na xiga iyo kanaa na xiga iyo kanaa naga dhashay iyo kanaa nala dhashay iyo kanaan waxoogaa danaa ku qabaa, intaad meel iska dhigtaan, dantiinna maxaa dani idinku jirtaa? Magaalada iyo dalka iyo deegaankaad ku nooshahay maxay dani ugu jirtaa inaad halkaa ka duusho? Ilaahu muu noqdo dhalasho ahaan ninka kuugu fog oo dhulka jooga, maxay dani ugu jirtaa? Haddaynaan qaabka u fikirin, xumaantuna dhexdeennay ka socon, munkaraadkuna dhexdeennay ka socon, aafaduna way sii badan, aakharna way dambaysaa. Arrinkaa marka bulsho ahaan in loo istaagay u baahan tahay. Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ila qaliila miman anjayna minhum. Qoladii Qur-aanku uu mithaalka inoogu sheegay, degmo reer Bani Israa'iil oo badda korkeeda deganay oo Ilaahay oo ku imtixaanay maalinka Sabtida alla yidhi ha dabanina malayga, ha dabanina. Kadibna maalinkaasi malaygii bannaanka iska imaanaya, in la dabtaba uma baahno, bannaanku iska imaanaya. Axadda marka la gaadho oo xilligii loo fasaxay inay dabtaan, malaygii badda salkeedu aadiba la heli maayo. Kadib way tashadeen, war maxaan samaynaa? Xeelad aan samayno. Inay u badheedhaan inay Sabtida malayga dabtaan toos way u badheedhi waayeen, laakiin way xeeladaysteen. Maxaan samaynaa? Waxaanu samaynaynaa shabagga ama shabaqa soo qabanaya malayga maalinka Sabtida abaan badda ku daadinayna.
Markuu malaygii soo baxo, soo shabaqa ku daadan maayo. Axaddaynu la baxaynaa marka, oo maalinku inoo bannaanaa ah ayaan aayad uruursanaynaa oo la baxaynaa. Oo ma Ilaahay baa la siri karaa? Ilaahay siray isdheheen, laakiin Ilaahay lama siri karo. Saddex qolay u qaybsameen. Qolo qoladii waxaa samaysay oo Ilaahay inay khayaamaan isku dayay bay noqdeen. Qolona qoladii bay la hadleenoo waxay yidhaahdeen, war Ilaahay ka baqa, war ka jooga, war halaagina, hayna halaagina. Qolo saddexaadna waxay yidhaahdeen, war kuwan kuwa wax yeelahaya meehe, inaga daaya, maxaa isaga lugeynaysaa, waxba idinka aqbali maayaane faraha ka qaada. Alla tabaaraka wa tacala wuxuu inoo gashay saddexdii qolo maxay ku dambeeyeen. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yasnacuun. Qoladii xumaanta reebaysay Alla waa badbaadiyey, kooxdii xumaanta samaynaysayna Alla waa halaagay. Qoladii iska aamustee tidhi maxaa kaa galayna waa laga aamusay. Talow xaggay mareen? Ma kuwii la halaagay bay galeen? Ma la badbaadiyey? Waxay u badan tahay in la halaagay. Sababta maxay tahay? Waataan tilmaannayo, nusuustu waxay tilmaamaysaa munkarka ruuxa samaynaya ka ka aamusay inuu halaagga u siman yihiin. Marka in la halaagay bay u badan tahay nusuusta caamkaa sida laga qaadanayo. Sidaas daraaddeed badbaadadeennu waa in laynaga helo bulshadu inay u taagan tahay inay xumaanta reebto, wanaaggana farto, diinteedana ilaashato. Cid kasta oo xumaan samaynaysana, ha yaraata ha weynaatee, in usluub munaasiba wax loogu sheego, loo naseexeeyo. Haddaan taas weyno, haddaan taa weyno, dhulku nololi suurtagal kama noqon doonto. Siyaasina madax ka noqon maayo, bulshana ku noolaan mayso, iskuulle iyo jaamacadana inoo furaan maayaan, nolol iyo ganacsina inoo socon maayo. Waxani socon maayo haddaan waxa burburinaya aan laga hortagin oo aan lala dagaalamin. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, maslaxada iyo wanaaggan Allah hayna waafajiyo. Inta xumaanta waddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo hanuuniyo, Ilaahay hanuuniyo, qalbigooda wanaag Allaha geliyo. Xumaantaa iyo aafadaasina Ilaahay tabaaraka wa tacala quruubtooda Allah ka sarfiyo, towbadeediiyo inay ka noqdaanna Allah waafajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta samaha iyo wanaagga iyo khayrka ka shaqaysana Allah garab istaago. Bulshadana Ilaahay midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo Allah ku irsaaqo. Qabyaaladda iyo qaybsanaanta iyo qashinkana Allah ka dhex saaro. Mas-uuliyiinteedana Allah u islaaxiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mas-uuliyiinta iyo kuwa xilka u haya Allah u islaaxiyo. Inta fasaadsan Allah islaaxiyo, inta islaaxsan ee wanaagsanna Ilaahay islaaxa ugu kaalmeeyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aafo soo socota mid ayna haysana Allah inaga dulqaado, inta soo socotana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inaga sarfiyo. Kuwa diinta Ilaahay ku noolaada oo ku dhinta oo lagu soo saarana Allah inaga dhigo, jannadiisa iyo naxariistiisana Allah inagu kulmiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.